Waan ku tuura, waxaan hooyo intu waa inteeni iyo halyeyga dhinacaasi aan nacay. Hooyo, Somaliland weeye halyeyga dhinacaasi aan nacay. Madaxdeenna wanaagsan rabigayna ciseeyey, calankaasi dul joogo, towxiidku wuu qoran yahay, caalamkiina ogaaday, laynoo dalxiis yimid. Haddaanaynu adeecin soo caloolxumo maaha. In gurigaa waabkee la ii dhisay, waabkaa la ii siiyey ee mayiradanu ii siiyeen, in la ii dhisan ku kufo aan suuli lahayn ee laabtaas ay badlantan kolba dax ku dhacayo, in la ii dhiso, ii dhisan madaxdaydu ayaan doonayaa. Hooyo, waxaan ka soo goyay markii hore Sheekh Cumar Muuse Biixi bay ahayd halganka asdu awrkayga Cabdiraxmaan Tuur iyo Siraanyo dabeel weyna loogu qalay. Xooli waa iga soo madheen. Waan imidoo waxaan uga soo lugeeyey kalgacaylka Somaliland ayaan Sheekh Cumar uga soo lugeeyey. Markaasay deedna markaan uga soo lugeeyey ay idhaahdeen, "Hooyo, maxaad aragtay?" De waxaan ka raystay baan idhi, xun iyo xun ku dhalay. Yaa awrta maanu raranaynay, dameerahaanu raranaynay. Marka dhabool qanoo ka midna birjeex baa laygu xereeyey baan idhi. Birjeexna maanta Somaliland baalo anigaa lehe inaan usoo lugeymeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin hamade. Markii dambe waxaan idhi hooyo, waxay idhahen, "Hooyo, gabeer noogu tuur." Waan ku tuura. Waxaan hooyo intu waa inteeni iyo halyeyga dhinacaasi aan nacay. Hooyo, Somaliland weeye halyeyga dhinacaasi aan nacay. Hooyo, waa ul iyo diire halyeyga dhinacaasi aan nacay. Hooyo, waa tol iyo xidide halyeyga dhinacaasi aan nacay. Xuduuma ayaa isku yaalyaale halyeyga dhinacaasi aan nacay. Kala fogeeyo furuntay kala durkaanbayna halyeyga dhinacaasi aan nacay. Hooyo, waa ul iyo diire halyeyga dhinacaasi aan nacay. Hooyo, guuraha habeenkiiey dhaxantiiyo dheelkii buu maray halyeyga dhinacaasi aan nacay. Hooyo, guuraha habeenkiiey kurtun iyo qodax buu ku joogsadee halyeyga dhinacaasi aan nacay. Waxaan ku xigsiiyey ninka Hawiye ayaa gabayaga hawada ka qabsaday. Hooyo, ma islaantii baa ta intuu weynteenii lahayd? Haa hooyo, laba ragcadood oo sunnaan kuu tukaday wejigaaga iyo wejigaaga inaaskaan. Hooyo, South African jooga, gabaygaagii baan hawada ka qabsaday, 10,500 ayaan daawadsiiyey. Markaa hooyo, magaalada Hargeyseed baan kusoo baafiyey buu yidhi. Inaan bakshiisku siiyo ayaan doonaya, inan baa kaxeeyey. Markii maqribkii aan tukaday uu furay Facebookii. Islaantii baa taa intu waa intaydii oo waa uliya diiro. Haa baan idhi. Hooyo, laba ragcadoodaan sunnaan kuu tukaday buu yidhi. Yaa gabaygaagii baan hawada ka qabsaday, 10,500 baan daawadsiiyey. Cimriga Allaha ku libilaabo, maad ku waar. Hooyo, 300 baan kuu soo diraya. Masaan idhi, hooyo, reer mii baan hoo, dadka qolomaa tahay baan ku idhahay, isku kay sheeg. Wuxuu nin Hawiyaa baan ahay, nin Abgaalaa baan ahay. Haddana Haruush nin hawi ma wuxuu yidhi Xaaruush Maxamed baan ahay, nin Hawiyaa baan ahay, nin Abgaala baan ahay. Sidaad Somaliland u jeceshaan u jecelahay. Madaxaaga iyo mijaagable 300 ayaan kuu soo diraya. Aroortigu haddana ku soo daayey magaalada. Waxa ii yimid kaybalkiibaa ii yimid oo qarankiibaa ii yimid oo jaamacaddii baa ii timid. Hooyo, maxaan kuu qabanaaba igu yidhaahdeen, ma dadkii sheeyeen uga soo kaa horreeyey? Waxaan idhi, hooyo, awrkayga Cabdiraxmaan Tuuriya Sireeyo dabal weynaa loogu qalay. Waxaan ahaa dadkii miyiga ka soo goro subagayga Sacuudiga geyn jiray. Astu waxay odhan jirtay dhijaanta caanaha baan idhi. Maantana lixima joogta, aniga halkaa soo galee, waxba ha ii qabanine, xashkaygeeya baan idhi. Yaa xashkiina waa soo socdaa. Markii dambena halkana waxaa soo maray, halkanaan soo maray, ciidankaygii baa igu soo jabay, kii baddaa igu soo jabay. Waxaan idhi, hooyo, buur baan hoolay ma qaadi karo. Hooyo, dab baan hoolay igma joogsan karo. Hooyo, bad baan hoolay ma jiiri karo. Xuduudaydaa dheersoon iyo Sanaag iyo Saleel baa Somaliland baa leh. Hooyo, wixii cadowa Allaha naga qabto, wixii daacadana Allaha soo hadeeyo. Dalkayaga iyo dalkayaga waa kaa soo hilaacay, waa tii lay lulay, lay lulay sidii gorof lay gambiyey, wataansiigagadii ka toose boodhkii dhabaandhabay. Waa kaa dalkayga hilaace, caalamkii ogaadee, lay dalxiis yimid. Afrikay dhammaanta sacaabka ii tuma, ii tuma oo ducaa iigu soo dara. Ciidankayga wanaagsan dhexda beelka ku jiiday, qoriguu la saloogan, cadceeddaa huwanaya, beelkaa barkanaya, haddaanaynu adeecin soo caloolxumo maaha. Madaxdeenna wanaagsan rabigayna ciseeyey, calankaasi dul joogo, towxiidku wuu qoran yahay, caalamkiina ogaaday, laynoo dalxiis yimid. Haddaanaynu adeecin soo caloolxumo maaha. Murtideenna wanaagsan, arrinkooga wanaagsan haddaanaynu adeecin soo caloolxumo maaha. Carradeenna wanaagsan, carfiguna dul yaallo, dahabkuna ka buuxo, haddaanaynu habaynin soo caloolxumo maaha. Hooyo, Ilaahay Somaliland haysafgarasiiyo, cadaawaha Allah inaga qabto. Ilaahay dalka iyo dalkaba kii inoo hilaaca haynoo noqdo. Quluubteenna iyo qalbigeennana Allah isu daahiriyo, wada jiro nabadgalo Allah inaga yeelo. Yaa waan soo ducaynayaa, cadowgeennana tudh, cadowgeennana tudh. Waxaan ka codsanayaa in gurigaa waabkee la ii dhisay, Waabkaa la ii siiyey ee mayiiradeenu ii siiyeen in la ii dhisan ku kufo aan suuli lahayn ee laabtaas ay badlantan kolba dax ku dhacayo in la ii dhiso, ii dhisan madaxdaydu ayaan doonayaa oo ku-xigeenku ii dhiso, ka kale ii dhiso, la ii gurmado, la ii dhisaan doonaya, oon dalkayga iyo dadkaygaba ugu duceeyo oo wixii layga dalbadaba laygu soo doontaan ka sheegto ayaan doonayaa, hooy.